Kulanti wacan oo wanaagsan idin ahaantiinba, akhyaarta qiimaha badan. Waa mar kale iyo barnaamijkeennii Kaftanka Dadweynaha oo toddobaadkiiba hal mar aad ka daawataan telefishinka caalamiga Xogreeb TV, xaruntiisa dhexe uu ka leeyahay magaalada Hargeysa. Maanta waxaanu ku sugannahay suuqa bartamaha magaalada Hargeysa. Waxaanu dadweynaha weydiin doonaa su'aalo islamarkaasi ku saabsan dhinaca arrimaha bulshada, dhaqanka iyo diinta intaba. Daawadayaal, waxaa barbarkayga taagan ka qaybgalihii koowaad ee barnaamijkeenna. Walaal, ku soo dhawo adigoo magacaa ku bilaabay.
Qaali, waad mahadsantahay. Magaca waa Cabdinaasir Xasan.
Cabdinaasir, waxaan ku weydiinayaa su-aal ku saabsan dhinaca arrimaha bulshada. Waxaa jirta in dhowaan Somaliland laga bilaabayo koobkii gobolada. Seed u aragtaasi ciyaarahaasi oo laleeyahay welibana gobolkii Buuhoodle waa loo taaglaa?
Wallahi horta ciyaaruhu aad bay u fiican yihiin. Waxaan odhan karaa de waa isdhexgalka dhalinyarada iyo isbarashada gobolada. Markaa dee guud ahaan Somaliland waxaan leeyahay guul, waana loo baahan yahay, waana tallaabo cusub, wax kooloo fiican, qurux badan ay qaado wasaaradda dhalinyarada.
Aad baad soo dhaweynaysaa marka?
Aad iyo aad baan soo dhaweynaya walaal.
Way aad baad mahadsan.
Walaala mudan.
Walaal, ku soo dhawow barnaamijkii Kaftanka Dadweynaha oo ka baxa shaashadda telefishinka Xogreeb TV.
Waan dhowahay, walaalo.
Adoo magacaa ku bilaabay.
Magacayga waa Anyaale Ismaaciil Xuseen.
Su-aashaan ku weydiinaya waxa weeyaan, dhowaan waxaa Somaliland laga bilaabayaa koobkii gobolada, islamarkaasina koobkaasi oo ka dhici doona magaalada Hargeysa. Gobolkee taageersan tahay?
Waxaan taageersanay gobolka Saaxil oo aad in badan aan doorka horena kaalinta labaad galay.
Ma rajaynaysaa doorkan inuu guulaysan karo?
Haa, waan rajeynaya inay doorkan kaalinta koowaad qaadayo. Doorka hore, waayo doorka hore diriq lagaga badiyo, kaalinta labaad u galay.
Ma jira laacib inaad ka taageerto ama aad magacyadooda xusi kartaa?
May, laakiin sidiisa waan u taageeraa.
Aad baad mahadsantahay. Daawadayaal, waxaa taagan barbarkayga mid ka mid a dhallinyarada magaalada Hargeysa. Kaasi waxaan weydiin doonaa su-aal ku saabsan koobka gobolada Somaliland. Walaal, marka hore soo dhowo adigoo magacaa ku bilaabay.
Magacayga walaal Cumar Saciid Maxamed. Aad iyo aad baan ugu dhowaa.
Siciido, waad mahadsan tahay. Cumar Siciido, waad mahadsan tahay. Su-aashaan ku weydiinaya waxa weeyaan, gobolada Somaliland ama koobka gobolada, gobolkee taageersantahay ama xulkeebaad taageertaa?
Dee nin walba gobolkiisa oo aniga gobolkaygu waa Sanaag. Gobolka bilicda iyo quruxda. Gobolka bilicda iyo quruxda, gobolkaygu waa Sanaag.
Marka gobolkaygu waa Sanaag markaad leedahay, taageerada nooc kale u dhigantay miya?
Maya, waa isla halkeedii bay isku meel bay ku dhacayaan wuxuba.
Waay, aad baad mahadsantahay.
Aad baad mahadsantahay.
Daawadayaal, waxaa taagan barbarkayga mid ka mid a dhalinyarada ku dhaqan magaalada Hargeysa. Waxaan weydiin doonaa su-aal ku saabsan ciyaaraha gobolada Somaliland. Walaal, ku soo dhowow, magacaaga adigoo ku bilaabay.
Walaal, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Magacaygu waa Sitaan Xuseen Korse.
Sadaanu, su-aashaan ku weydiinaya waxa weeyaan, gobolada Somaliland oo hadda laga bilaabayo ciyaarta koobka, gobolkee taageersanta?
Anigu waxaan taageersanahay, anigu waxaan si rasmi ah u taageersanahay gobolka Awdal.
Gobolka Awdal ma isleedahay ama wuu guulaysan karaa?
Haa, wuu guulaysan karaa. Hadduu ciyaar fiican la yimaado guulaysan karaa, maxaa u diidaya?
Ma jirtaa laacib inaad ka taageerto ama xulkaasi ka mid a?
Mayi, anigu wallahi horta saa aad maan si dhex gelin, laakiin kooxdu maadaama Awdal sanadka hore guulaysatay, sanadkan iyadaan u rajeynaya insha Allah inay ku guulaysato.
Alla guul baan ku rajeynaya walaal, aad baad mahadsanta. Bilaabay marka hore.
Magacayga walaal Cawil Baashe Xaaji Xasan.
Cawilow, waxaa jirta gobolada Somaliland in laga bilaabayo koobkii gobolada. Adigu gobolkee taageersanta?
Gobolkan ka soo jeeda Togdheer.
Maxay tahay sababtaad ku taageertay gobolka Togdheer?
Dee gobolka waa gobolkan u dhasho, gobolkan taageer.
Marka dhalashaad ku taageeraysaa?
Haa, dhalashan ku taageeraya, magaalada kusoo barbaaray, intaan kusoo lakaaday way Hargeysa waxaan ku joogaaba.
Rajaynaysaa in gobolkaasi guulaysan doono?
Dee haddaa uu badinaya, haa, haddaa Gabiley badinaysa.
Way, aad baad mahadsanta. Walaal, ku soo dhowow telefishinka Xogreeb TV adigoo magacaa ku bilaabay marka hore.
Walaal, waxaan dhawaa, aad iyo aad baan u dhowahay. Magacaygu waa Maxamed Mustafa Maxamed.
Maxamed Mustafow, waxaa jirta dhowaan in gobolada Somaliland laga bilaabi doono koobkii gobolada. Adu gobolkee taageersanta?
Horta aad baan u soo dhaweynayaa koobkaasi qabashadiisa, maadaama uu yahay tartan aad u xiiso badan. Waxaan taageersanahay gobolka Gabiley oon u rajaynayo sanadkan inuu koobka qaado. Markaasi wax raacsan anu gobolka Gabiley waan raacsanay.
Gobolkaasi Gabiley ma jirtaa xulkaasi laacib inaad ka taqaano, islamarkaasina aad ciyaartooda aad u jeceshaa?
Haa, dabcan waxaa jira ninka daafac uga ciyaaraya oo kale Cabdisalaan Sallo, Mukhtaar Hindhiso oo kale, goolhaya Xanjo, Maxamed Tufo dhexda ka ciyaaraya, Hindi Cumar Shafac. Runtii ciyaartooyo badan oo tayal oo heerka koowaad ciyaara oo ciidamada biliiska iyo u ciyaara gaashaanba way jiraan, iyo maaliyadda oo runtii tartankii soo ekaaba dhammaaday Ka muuqdo oo dhan sanadka waxay matali doonaan, insha Allah bidmillahi kariim, gobolka Gabiley. Walaal, saasaan ku taageeray.
Aad baad umahadsantahay Maxamed, guul baan ku rajaynay adiga gobolka.
Adna walaal guul baan ku rajaynayaa, aad baan ku salaamaya.
Aad baad mahadsantahay. Odayaal, waxaan bartanka kaga jirnaa barnaamijkeeni kaftanka dadweynaha oo doorkan oon maalinkan maanta aan ku eegayno ciyaaraha gobolada Somaliland ee dhowaan inay bilaabmaan aan rajaynayno. Waxaa barbarkayga taagan mid ka mid a dhalinyarada magaalada Hargeysa. Walaal, kusoo dhawow telefishinka Xogreeb adigoo magacaa ku bilaabay.
Magacayga waxaa la yidhahaa Suhayb Maxamed Cali. Adu wallaahi markaa aad ma fahansaniye, maxaan intee ka jawaabaya? Sheeg su-aasha.
Suhaybow, su-aashan ku weydiinaya waxa weeyaan, dhowaan waxaa bilaabmaysa, saad la socotaba, ciyaarihii gobolada Somaliland. Gobolkee taageersantaadu?
Gobolka Awdal baan odhanaya.
Gobolka Awdal ma ka taqaanaa xulkaasi ciyaaryahanood aad u taageerto?
Sidoo kale Bahdoon, Baaji, kuwa badan, Calka, Ilyaas oo la garanaya.
Aad baad umahadsantay walaal, adiga gobolkaaga guul baan kuu rajaynaya insha Allah.
Sax weeye.
Wal ku soo dhawow telefishinka Xogreeb adigoo magacaa ku bilaabay.
Cabdiraxmaan Salaamaaniga.
Cabdiraxmaan oo su-aal baan ku weydiinayaa ah, waxaa dhowaan bilaabmi doonaa ciyaarihii gobolada Somaliland, aduu gobolkee taageersanta?
Aan waxaan taageersan gobolka Togdheer.
Gobolka Togdheer ma jirtaa ciyaaryahana aad ka taageerta xulkaasi ood hadda magacyada xusi kartaa?
Wallahi imika ma xusi karo walaal magacyadooda, laakiin gobolkaasan ahaan taageersan.
Hadda waad taageersantahay, guul baad u rajaynaysaa insha Allah.
Guul baa insha Allah.
Adiyo gobolka guul baad u rajaynaysaa.
Insha Allah.
Aad baad mahadsan. Walaal, ku soo dhawow telefishinka Xogreeb adigoo magacaaga noogu bilaabay.
Aad baan ugu dhawalaa. Magacayga waxaa la dhahaa Faatax Cabdirasaaq Salaad.
Faataxow, waxaa jirta gobolada Somaliland in dhowaan laga bilaabi doono koobka gobolada. Gobolkee taageersantaada?
Walaal, waxaa taageersanaya gobolka Sanaag.
Gobolka Sanaag, Cerigaabo. Ma jirtaa xulka gobolkaasi ciyaaryahana aad ka taageersan tahay islamarkaana hadda aad noo xusi karto?
Horta dhammaan dhalinyarada ka wada ciyaaraysa rag asxaabaan wada nahay, aadna wada taageera, halkan uga wada salaamaya. Si khaasna guud ahaan wada salaamaya, laakiin halka waxaa aad uga salaamaya golhaye Faris, Suldaan Raas, Khaalid Hanad, Jibriil Axmed Aadan, rag badan dhammaantoodna wada salaamaya.
Aad baad mahadsantahay walaal, adiyo gobolkaaga guul baan idin rajaynaya Odayaal, waxaa barbarkayga taagan mid kale oo ka mid ah dhalinyarada ku dhaqan magaalada Hargeysa oo maanta nooga jawaabi doona su'aal ku saabsan ciyaaraha gobolada Somaliland.
insha Allah. Guul walaal.
Marka hore aan soo dhaweeyo adigoo magacaa ku bilaabay walaal.
Waan ku dhahay walaal, magacaygu Axmed Saki Cabdi Maxamed.
Xamsow, su-aashan ku weydiinaya waxa weeyaan, dhawaa waxaa bilaabmi doona ciyaarihii gobolada, gobolkee taageersanta?
Gobolka taageersanay waa gobolka Gabiley walaal.
Gobolka Gabiley ma jirtaa ciyaaryahana aad ka taageerta xulkaasi islamarkaan aad leedahay guul bay soo hoyin karaan?
Aad iyo aad waan taageeraa, way jiraan ciyaartooy wallaahi badanoo ka taageero. Haddaan hal iyo laba ka taabto ciyaartooyda, waxaa ka mid ah Maxamed Cabdi Xasan Jufo, Cabdifataax Axmed Ganto iyo adu wallaahi ciyaartooy aad u badan oo kale oon tirin karin nimka oon isleeyahay guul way soo hoyin karaan mar walbana gobolka Gabiley.
Insha Allah, aad aad baad mahadsantahay walaalo, adiga gobolkaa guul baa
Hay walaal, insha Allah.
Waa mid kale oo ka mid ah dhalinyarada magaalada Hargeysa. Walaal, kusoo dhow telefishinka Xogreeb adigoo magacaa ku bilaabay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Cali Axmed Xuseen.
Cali ow, su-aashan ku weydiinaya waxa weeyaan, ciyaaraha gobolada Somaliland ee dhowaan filaya inay bilaabmaan, gobolkee taageersanta?
Anigu waxaan kasoo jeedaa gobolka Sanaag, markaasaasaan ku taageersanahay.
Marka waxaad leedahay kasoo jeedkaasi ayaad ku taageersan tahay, ma la odhan karaa qabyaalada ku taageertay gobolka?
Horta qabyaaladda, waayo qabyaaladda way kala duwan tahay iyo amishanka cadifaadda qofka biniaadanka. Sideedana waxaa fiican qofku markuu degaan ahaan meeshu kasoo jeedo uu nooleeyo, wax ka dhigo ayuu meel kale wax tari karaa bay la tahay. Marka sababta anigu qabyaalad maaha, waayo wax laga yaabaa xulka gobolka noo ciyaaray inaanan cidba aanan anagu isku haa.
Marka waxaad leedahay qofku markuu deegaankiisa horumariyo meel kale gaari kara.
Thank you very much.
Aad baad mahadsantahay, adiga gobolkaa guul.
Aad baad mahadsan.
Walaal, ku soo dhowow telefishinka Xogreeb iyo barnaamijka kaftanka dadweynaha adigoo magacaa ku bilaabay.
Walaal, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Telefishinka Xogreeb aad iyo aad aan ugu mahad celinaynaa barnaamijka ay toddobaadlaha ah ay usoo gudbiyaan bulshada. Magacayga waa Ibraahim Hanuuniye, aad baan ugu dhowahay walaalo.
Ibraahim Hanuuniye, waxaa jirta dhowaan bisha 28-keeda la filaya in Somaliland uu ka dhaco gobol tartankii ciyaaraha gobolada Somaliland. Adigu gobolkee taageersanta?
Walaal, aad iyo aadaan horta maasha Allah aan ugu mahad celinaya wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha sida quruxda badan ee ay koobkan, inkastoo uu soo raagay oo muddo badan ay u dhexaysay labadii koob, ay dhallinyarada ay ugu qabteen tartanka. Anu waxaan taageersanahay gobolka Togdheer. Insha Allah gobolka Togdheer baana u rajeynaya inuu ku guuleysto koobka gobolada Jamhuuriyadda Somaliland sidii caadada u ahayd.
Gobolkaasi aad taageersan tahay ee Togdheer, ciyaaryahanada u ciyaara ama xulkaasi ma jirtaasi Hanaad hadda noo xusi karto oo taageerta ciyaartooda?
Way jiraan dhammaan ciyaartooyda o dhan. Horta waa ciyaartooyda gobolkayga, aad iyo aad baan u salaamayaa meel walba ay joogaan, waanan si wanaagsanna waan la socda tababarka fiican, tababarahooda Xiiray, tababare ku-xigeenka Shiine, Isuduwa Keysi, Yuusuf Cilmi, dhammaantood maamulkooda aad baan u salaamayaa. Waxaan si gaara iyo si guud baan u salaamayaa waxa weeyaan ciyaartooyda, anigoon midhya laba u kala saaraynin, sida dadaalka quruxda badan ay traininka iyo alaamtada ay ugu jiraan oo aanu si toosa ula soconno, annagoo rajaynaya si ballaadhan aan loogu soo dhoweeyo gobolka Maroodijeex iyo caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland. Gaar ahaan waxaan halkan si gaara uga salaamaya saaxiibkay Sacad Caynaashi Cabdi iyo saaxiibkay goolhayaha la yidhaahdo Hello iyo Cabdilaahi Toni. Dhammaantood aad baan u salaamaya raggaas sharafta mudan iyo dhammaan ciyaartooyda kale, Kabtan Khaalid, Kabtan Sheekh Xamse, dhammaantood aad baan u salaamaya ciyaartooyda.
Aad baad mahadsantay walaadiyo gobolkaaga waxaan idiin rajaynayaa guul insha Allah.
Aad baad mahadsantay walaal.
Daawadayaal, waxaanu kusoo gabagabaynaa intaasi barnaamijkeeni Kaftanka Dadweynaha oo toddobaadkiiba aad ka daawataan shaashada telefishinka Xogreeb TV, xaruntiisa dhexe uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Toddobaadkan aanu kusoo qaadanay ciyaaraha gobolada Somaliland. Waxaan rajaynaya inaad si fiican uga bogateen jawaabihii iyo taageeradii ay kala bixiyeen dadweynahaasi aanu su-aalaha weydiinay. Intaaynu ku kulmi doonno barnaamijka xiga, waxaan idinkaga tegaya asalaamullahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.